Waxaa farxad noo ah maantay inaanu maanta u diyaar garoobayno oo halkaan ka rarayno dhirtii aan ugu talagalnay deegaanka Garacad iyo deegaanada ku xeeran ee degmada Jariiban. Halkaas waxaan ka samaynaa xarun nursery center ah, xaruntan Saxansaxo, xarunteedii labaad oo ay gacanta ku hayso shirkadda Dogson. Ujeedka ugu muhiimsan waxaa weeye deegaankaasi maadaama uu u baahan yahay in deegaankiisa wax laga qabto, dhowr jeeroo horena aanu xog aruurin u tagnay, sidoo kalena aanu 2016, 17 tijaabo hore uga samaynay deegaanada cadduunka ah ee ku xeeran deegaanka Garacad. Arrintaasi waxay sababtay inaanu raadino dhirtii meesha ku habboonayd. Alxamdulilah, dhir badan oo fiican baan soo helnay. Waxaa ka mid ah geedka batriyaha oo ah geed xeebeed ah. Waxaa ka mid ah geedka shawriga oo aan isagana ugu talagalnay meesha u diyaarinay. Waxaa ka mid ah baxarsaafkii. Waxaa ka mid geedka foxiska oo ah runtii geed qaali ah, muhiim u ah deegaanka. Waxaa ka mid ah qumbihii. Geedahaasoo dhan waxaan ugu talagalnay marka qumbaha iyo waa garanaysaan quruxdoodii inay deegaankii soo saaraan. Xaruntaas faa'iidooyinka ay soo kordhinayso kow waxaa ka ah in dadka deegaanka aynu samayn doono wacyigelin ballaaran oo in dhirta la beerta ah. Labo, inaanu dhirtii u dhoweyno oo aan meesha geyno. Saddex, inaanu xogtii aanu hore usoo aruurinay, sahanadii aanu samaynay, aanu dadka la wadaagno warbixintoodii. Maanta gaarigan gadaasheeda taagan waxaan ku raraynaa dhir aanu rabno ilaa iyo deegaankaas inaanu nurserygiina waa ku diyaarinay, oo haddii Rabbi idmo aanu rajaynayno bil kasta inuu soo saari doono ku dhawaad 10,000 oo geed, insha Allah. Waxaan rabnaa sanadkii ilaa 100,000, 50,000 oo geed inaanu sanad kasta soo saarno, haddii ay noo saamaxdo duruufta dhaqaalana aanu kasii badino. Shaqaalihii baan diyaarinay oo u tababarnay oo hadda diyaar u ah, iyaguna tegaya, meeshaasaan geynaynaa. Dadka reer Garacad marka waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan dhirtii u keennay. Deegaankana dadkiisa dibadda jooga iyo kuwiisa gudaha joogaba waxaan rabnaa annagu ka xarun ahaan wax kasta oo aan awoodno oo aan deegaankaas ku badbaadin karno, uga qayb qaadan karno qayladhaantiis maadaama ay taagan tahay, inaanu samayno. Dowladda iyo shirkadaha ka ganacsadana iyagana waxaan baaq ugu dirayaa sidaasoo kale in deegaanka loo soo jeesto oo laga shaqeeyo. Annagu qaybteedii waa qaadanaynaa, qof kastana usoo diyaar garooba insha Allah inuu qaybtiisa qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.